إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. المسألة 21، مسألة 21aad، tacabuduhum inay gaalada ku cibaadaysan jireen bilmukaa'i foodhi waatasfiyati iyo sacab tumasho. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala isagoo Quraysh ka warramaya: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiyatan. Cibaadadoodu may ahayn waxyaabaha Ilaahay ugu dhowaanayeen subxaanahu wa tacaala Kacbada sharaftale agteeda inay foodhiyaan iyo inay sacab tuntaan mooyaane. Waxaanuu khilaafay rasuulku sala allahu caleyh wasalam taa, isagoo la yimid in Ilaahay laisu dhuldhigo oo la weyneeyo subxaanahu wa tacaala. Cid kasta oo diintooda diin ka dhigataana waa cid ku dhacday mas'alatu min masaa'il aljaahiliya, waana cid khilaaftay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo firaqa qaarkood ama kooxaha qaarkood oo shahaadanayo islaamnimo uu nisbo sheeganaya ayaa waxay cibaado ka dhigtaan sacab tumashada, qaarkoodna durbaanay tuntaan oo ay garaacdaan, iyagoo durbaanada ay sacabtumashada cibaado ka dhiganayo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaana taa ku kalifa khilaafkay khilaafeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa marka hore waxay ku khilaafeen Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam inay wakhtiyo aanu sharciyeynin in farxada la dhigtaa iyagu dhigtaan. Ari baa la qalanaya ama geel baa la qalanayaa, jaad badanna waa la keenayaa, kadib waa la qayilayaa, waxaa imanaya dabadeeta kibir iyo qooq. Waxaa la samaynayaa in sacab la tumo la isla eeganayo ama durbaana la tunto, durbaanadaas oo hadallo carabiya lagu xigxigsiinayo oo la odhanayo, iyadoo dadka qaar ay moodayaan in Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacala, Ilahay u dhoweynayso. Rasuulkuna ma samayn, asxaabtiisuna may samayn, ardaydii asxaabta rasuulkuna may samayn, ardaydoodina may samaynin. Waa shay sharciga aan ku sugnayn marnaba in sacab tumasho iyo durbaan tumasho diin laga dhigto. Qofkii diin ka dhigtaana waa qof isku dayaya in Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam diintiisii diin aan ahayn ku cibaadaysto, taana uu u tiiriyo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam inuu sameeyey. Almas'alatu 22, mas'alada 22aad, innahum gaaladu ittakhaduu diinahum diintooda waxay ka dhigteen lahwan iyo walaciban. Waxaa la yidhi lahwigu waa kullu baatilin yulhi can ilxaqi, waa baatil kastoo xaqa kaa mashquuliya. Lacibkana waa didu ljaddi, waa dhabta wixii ka soo horjeeda, waa dheeldheel, waxay ciyaal ku ciyaaraan baa lucbo la ydhaha ama lacib la yidhaahdaa, oo waxaanay faa'iida ku jirin. Diintoodii waxay ka dhigteen Ilaahay ugu dhowaanayeen subxaanahu wa tacaala waxaanay faa'iida ku jirin. Oo waxaad arkaysaa qaarkood oo ka dhigtay diintoodii lahwi iyo laqwi iyo lacib. Suuratu Alacraaf aayadda 51aad Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu addunyaa falyowma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haada. Kuwaas waa kuwa diintoodii ka dhigtay ciyaar ciyaar iyo waxay ku mashquulaan, waxaana lumisay oo dagtay nolosha adduunyo. Maanta waxaanu uga tegaynaa siday uga tegeen xaqa iyo la kulanka maalintan, siday u ihmaaliyeen ayaa iyaga looga tegayaa. Iyagu nisyaanu duhuul baa ku dhacay oo xaqii bay uga tegeen oo iska iloobeen, dhagan umay jalaq siinin.
Ilaahay si subxaanahu wa tacaala nisyaanu tarkiiba ku qaabilay nisyaankooda. Waxaad arkaysaa dadka qaarkooda ku cibaadaysanaya lahwi iyo laqwi, heeso iyo qasaa'id muusig ay u tumayaan. Intay soo dhaafeen sacabtumashadii iyo durbaan garaacashadii ayaa waxay toos ugu gudbeen oo ay u gaadheen inay Ilaahay ku caabudaan heeso. Heesahaas ay u bixiyeen nebi ammaan ama qasiidooyin nebiga sala allahu calayh wasalam ay kaga sheekeynayaan siirooyinkiisii iyo siiradiisii iyo taariikhdiisii, iyadoo ay u geynayso, ay ku kalifaysa mararka qaarkood inay gaalnimo ku dhacaan oo shay gaalnimo ay Nebi Maxamed ku ammaanaan calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah heesaha qaar laga saaro idaacadaha iyo qaar mar walba dadku ay dhegaystaan oo dhegahooda ku soo noqnoqdo ay xafidsan yihiin. Waxaa ka mid ah heesta Buusayri ama qasiidada Buusayri uu ku qoray kitaabkiisa la yidhaahdo Mawliidka Barzanjiga. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduudi alxaadithi alcamimi, in lam takun aakhidan yowma almacaadi yadii fadlan, wailaa faqul yaa zallata alqadami, faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Rasuulkii Ilaahay ow, cidaan adiga ahayn oo aanu irkado ma jirto. Haddii dhibaatada waaweyn adigu aanad iga dulqaadin, cid iga dulqaadsaa ma jirta, waan halaagsami doonaa. Waxyaabahaad bixiso waxaa ka mid ah adduunyada iyo dangaladeeda oo aakhira. Cilmiga looxulmaxfuudka ku qoran cilmigaaga in yaroo ka mida weeyi. Wuxuu Ilaahay ogyey iyo wuxuu qariyeyba kulli ee uu dadkoo dhan ka qariyey, adigu in yaroo cilmigaaga ka mida weeyi. Wax ka badan baad ogtay wuxuu Ilaahay ogyey. Waa gaalnimo duuduuban, waa kufri. Rasuulku adduunyada iyo aakhiratoona ma laha. Rasuulku waa addoon addoomaha Ilaahay ka mid ah. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi maa adrii wa ana rasuulu llaahi maa yufcalu bi. Wallaahi anigoo rasuulkii Ilaahaya garan maayo wax laygu samayn doono. Waxuu rasuulku maalin asxaabtiisa ku yidhi: waxaad ogaataan annahu lan yadkhula axadun iljannata bicamalihi, camalkuu qabanayo inaanu janno beddel u noqonayn. Beddel bacdu waa hamaniya. Waxaad ogaataan inaanu midna camalkiisu janno u goynayn. Waxay ku yidhahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, adigana camalkaagu miyaanu janno kuu jarayn oonu thaman u noqonayn? Rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatih, inuu Ilaahay naxariistiisa igu daboolo i naxariista mooyaane, anigoo Nebi Maxameda xataa camalkaygu janno ii goyn maayo, lacag u noqon maayo, bedel u noqon maayo, laakiin sabab buu u noqdaa. Camalka wanaagsanee la qabtaa janno sabab buu u noqdaa. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya bima kuntum tacmaluun. Ba'daa ku jirta waa sababiya, tan ku jirta bicamalihina waa hamaniya. Waxaa kaloo ka mid ah heesaha iyo qasaa'idda ay qaadaan: yaa rasuula Allaahi khud biyadii, yaa xabiib Allaahi khud biyadii, yowma alfarqi ruuxi waaljasadi jud lanaa bilgawsi waalmadadi. Rasuulkii Ilaahay ow gacanta i qabo, kii Ilaahay jeclaayow gacanta i qabo, maalinta nafta iyo jidhka la kala kaxaynayo malakulmowdka naga qabo ayuuna dilna gacantana qabo. Sidaasay rasuulku yidhahan iyagoo u qayshanaya. Mid kaloo af Soomaali ku haysayna wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahaye eebbaheenu doortow, aakhiriyo iftiinkaba kii loo abuurow, ifka joogi mayne marka iilka nala dhigo, adiga awood leyna ilaala aakhiro. Ilaahay awooddiisa meeday subxaana wa tacaala? Awooddii Ilaahay waa iska iloobeen, rasuulkay toos u baryeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyey in Abubakar iyo rag saxaabada ka mid ay yidhaahdeen nin munaafiq iyagoo ka cabanaya: quumuu bina nastakif birasuuli illahi sal ly slam, ina kiciya rasuulka in gargaar ka dalabne. Rasuulka u yimaadeen, wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: inahu laa yustakaathu bi, inamaa yustakaathu billah, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Aniga gargaar laygama dalbo, Ilaahay baa gargaar la weydiistaa buu rasuulku yidhi. Waanuu noolaa weliba wuu gargaari karayey. Wuxuu ku yidhi Ilaahay baa laga dalbaa, Ilaahay ku xidhma subxaanahu wa tacaala. Kii ku yidhi Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam maa shaa allahu wa shi'ta, haddii aad doonto Ilaahayna uu doono, wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: jacalta lilaahi nidda, Ilaahay baad cid la misaysay. Qul maa shaaa allahu waxdah, dheh Ilaahay oo keligii markuu doono, Ilaahay keligii markuu doono dheh. Haddaad xataa odhanaysid, wuxuu rasuulku yidhi waxaad tidhaahdaa maa shaa allahu uma shi'ta, Wowga iyo humada farqi baa udhexeeya. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu calay wasalam ka aggabayday inan sidii hore inoogu soo martay. Waxay tihi: wafiina nabiyun yaclamu maa fi lgadi, waxaana dhex jooga nebi berri waxa dhici doono og. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaclamu maa fi lgadi ila allah. Berri waxa dhici doona Ilaahay unba og, cid kale ma oga. Ilaahay keligii ba og subxaanahu wa tacaala. Cid kasta oo leexisay shay Ilaahay uu xaq u lahaa oo cid kale u leexisay, waa u diiday rasuulku. Seeraha tawxiidkan rasuulku waa ilaaliyey sala allahu caleyh wasalam. Sidaa awgeed cidda ku cibaadaysatay sacabtumid iyo foodhi iyo cidda ku cibaadaysatay heeso iyo ciyaar ciyaar iyo mashquul, Ilaahay may caabudin. Cibaadada Ilaahayna way khilaafeen jalla wacalaa. Haddii lagu yidhaahdo cibaadada Ilaahay waad khilaafteen, deliilna u heli maysaan, kitaabka Ilaahay deliil uga heli maysaan, sunnaha rasuulka daliil uga heli maysaan, waxaa idinla gudboon inaad ku cibaadaysataan aayaadka Qur-aanka akhriska aad akhrisanaysaan iyo barashada aad baranaysaan iyo fahmaka aad fahmaysaan iyo fahamka aad fahmaysaan iyo intaad fahanteen dadka inaad u sheegtaan oo aydan waxna ku daran waxna ka nuqsaamin. Isla markaba waxaa laga yaaba inay ku dhahdaan nebiga diidow dilaac, salligii nebiga la diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga cidnama diidanaa. Qofka salliga nebiga diidaa sala allahu calayh wasalam gaal weeyi, kaafir ah, diintu ka baxaya. Laakiin saxaabada rasuulku nebiga markay dhahdeen sidaan kuugu sallinaa, wuu baray qaabkay ugu salliyayaan. Waxaanu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay yidhaahdaan: allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Bukhaari baa wariyey, sidoo kale Muslim baa wariyey, a'imo fara badan oo kalena way wariyeen. Waa saxiix, rasuulka taasaa ka sugan. Kitaabka Ilaahayna waad ka helaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Inaad meel kale ka doondoonato ma aha oo tiraa sheekh baa qoray ama sheekh baa alifay ama waan heesaya ama muusig baan tumanaya. Ilaa ay ka gaadhay dalalka qaarkood inay Qur'aanka muusig u tuntaan. Markii hore waxay yidhahdeen 99-ka magac bay muusig u sameeyeen. Allahu baa la odhanaya, kadibna muusig baa la tumaya. Alraxmaanu haddana muusig, Alraxiimu haddana muusig. 99-kii magaca Ilahay baa lagu jaasaya, muusig lagu tumanaya. Waa dalalka qaarkood bay ka dhacday. Haddana kadib way ka sii gudbeenoo waxay yidhaahdeen Qur'aankaa loo tumaya muusig. Qul huwa allaahu axad ama qul acuudu birabbilfalaq baa aayad la akhriyaya, muusig baa la tumanay, baa lagu jaasaya. Xafladaa loo qabtay oo dalal bay ka dhacday. Xaqiiqo way jirta. Qur'aan kaman iyo loo soo qaatay durbaan iyo organoo muusig loo garaacayo, oo qofkii Qur-aanka akhriyayay inta cod wanaagsan aayad ku akhriyay kadib muusig la tumayo, la isruxayo. Waa Qur-aankii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Halkaasii ka gaadhay qaarkood. Almas'alatu athaalitha walcishruun, masalada 23aad: ina alxayaata addunyaa, noloshan adduunyaa, garathum dagtay, fadannuu waxay u maleeyeen anna caطaa'a Allaahi, in Ilaahay siinta uu siiyey, minhaa cid uu ka siiyey wax ka mida nolosha adduunyo, yadullu ay ku tusayso calaa ridaahu, in Ilaahay raalli uu ka yey. Ka qowlihim hadalka yidhaahdeen: naxnu akharu amwaalan, annagaa xoolo badan, wa awlaadan, ubad badan, wamaa naxnu bimucadabiina, nalama cadaabayaba. Kol haddii xoolo badan aanu haysanno, ubad badanna aanu dhalnay, Ilaahay inagana cadaabi maayo, saasay yidhaahdeen. Waxaa dagtay nolosha adduunyo. Waxaana rasuulka laga wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu rasuulku yidhi: ina allaha yucطi addunya man yuxibu man laa yuxibu, wa ama addiin falaa yuctiihi ila man yuxibu. Ilaahay wuxuu siiyaa adduunyada kuu jeceliyey kaanu jeclayn labadaba. Diinta laakiin Ilaahay ma siiyo qofuu jeceliyey mooyaane cid kale. Axmed iyo Xaakim baa labaduba ay wariyeen. Sidoo kale waxaa rasuulkuba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kaanat iddunyaa tacdulu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Haddii Ilaahay agtiisa adduunyadu ay ka dhigmi lahayd garab kaneeco in leeg, gaal qurquro biyaa kama waraabiyeen buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Garab kaneeco ayay Ilahay agtiisa adduunyadu ka yartay oo ka liidataa. Markay yidhaahdeen naxnu aktaru amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiinna, Ilaahay wuxuu uga jawaabay: qul ina rabbii yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Rabbigay kuu doonuu risqiga u badiyaa, kuu doonana waa ku kooba, waa ku yareeyaa, laakiin in badani garan maayaane. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa.
Waxaa kaloo lagu yidhi: ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha kuu doono u ballaadhiya, kuu doonana waa ku yareeyaa. Waxaad bixisaan Ilaahay wuxuu idin siinayaa beddelkiisa, ha yaraada ama ha weynaade. Isagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid u xarsaaqda ugu khayr badan. Nolosha adduunyo ciddii la siiyey loo farabadiyey kutusi maysa in Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala iyo inay cadaab ka badbaadinaysa midnaba. Bal waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii adduunyada ugu raaxada badnaa ee ugu nicmaysiga badnaa ee ahlu naarka ahaabaa la keenaya maalinta qiyaame. Markaasaa naarta la quusinayaa mar keliya oo laga soo saaraya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: ibnu Aadamow, weligaa khayr ma aragtay? Nicmana weligaa ma ku soo martay intaad noolay? Markaasuu odhanayaa: Ilaahayow, adaan kugu dhaartayo, weligay khayr ma arag, weligay maan raaxaysan, dhibaatadanuma weligayba ku sugnaa. Sidaasuu odhan doonaa. Waa xadiis saxiixa, Muslim iyo keyrkii baa wariyey. Haddii sidaa ay tahay oo qofkii haddii naar la quusiyaba adduunkii wax allaali wixii nicmo haysta uu iloobayo, dee adduunyadu waxba qofka u tari mayso. Wuxuunbaa wuxu tarayaa waa aakhiro marka la eegayo camalka Ilaahay loogu dhowaanaye wixii Ilaahay raali gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waa in markaa qofka muslimkii ku dadaalo wixii Ilaahay raali gelinaya ee taacaat ah iyo cibaadaad. Waa inaanu adduunyada ku dagmin. Haddii in dhaldhalaalkaa laga siiyo, dhaldhalaalkiisaasi waa inaanu dagin dadka, waa inaanu xaqirin, waa inaanu liidin, waa inaanu ku kibrin, waa inaanu isku dayin inuu sultadaladii awood uu ku yeesho. Almas'alatu alraabica walcishruun, masalada 24aad, tarku dukhuuli fi lxaqi, inay ka tegayeen xaqa inay galaan, idaa sabaqahum ilayhi ducafaa, macnaa xagga awoodda, xagga maalka, dad aan maal badan haysan, dad aan magac badan lahayn, hadday xaqii uga horeeyaan oo uga hormaraan, inay diideen in xaqa ay galaan, takaburan, iskibrina iskibrinayeen iyo isla weyne awgeed, wa anafatan, iyo santaag ay ka santaagayeen xaqa qaadashadiisa awgeed. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay dabeeta wuxuu ku soo dejiyey: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum, ha eryin Ilaahay kuwa caabudaya, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed bay ku yidhaahdeen ragga saxaabada ah ee kula socda, Bilaal leh iyo Suhayb iyo kayrkood, eri aan annagu kula hadalno, xaq aanu kaa qaadanay. Marka adiga la socota hana la hadalno, diin ha noo bandhigin, waayo waa dad masaakiin waxba aan haysan, waa addoommo. Dabeete Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa lagu soo dejiyey: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Aayadkaasaa lagu soo dejiyey qur-aanka ah. Ha eryin baa lagu yihi kuwa Ilaahay caabudiyey subxaanahu wa tacaala gelin hor iyo geli dambaba iyagoo wejigiisa doonaya. Kadibna waxaa la yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaagana ha ka jeedin iyagoo ha ka gudbinin, turiidu ziinata alxayaati addunya, nolosha adduunye adigoo dhaldhalaalkeeda doonaya. Nebi Maxamed ma doonin calayhi salaatu wasalaam, ee waa looga digey. In badan waxaa laga yaabaa xataa firaqa qaarkood haddii qof ahlu xaqi xaqi uga horu maro inuu ku idhaahdo: ma inamada yar baanu raacaa? Dee ma inamada yar waxba ha raacin be, adigoo adoo ninkaagaa weyn ah xaqii iska qaado, xaqii sidaada ugu dhaqan. Ilaan xaqa iyo cidda u intisaabtay u abtirsataa amiir male aan amiirka muslimiinta ee guud ahayn. Cid ay hoos fadhiistaanoo hoos tagaanna ma laha. Waxay kugu baaqayaan waa alkitaabu waasunnatu wamaa kaana calayhi salafu lumma, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo salafkii ummaddu waxay ku sugnaayeen. Qof kastoo qaata kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siday salafkii u fahmeen, qofka qaata intaa looma baahna inuu cid u abtirsado kale iyo inuu cid ka dambeeyo iyo inuu cid ka amar qaato iyo inuu amiir kaloo amiirka muslimiinta ka sokeeya ah inuu samaysto looma baahna. Dariiqiisu wuxuu noqonayaa uun kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka ku dhaqan sala Allahu calayh wasalam, una fahansay asxaabta rasuulku u fahmeen. Cid kale ha hoos tegin, yar yarna ha raacin, haddaad doonto ha la fadhiisaninba, gurigaaga iskaga cibaadayso. Oo qofku ama miyigiisa ha joogo ama magaaladiisa ha joogo, ha iska shaqaysto ama ha camal la aado, hadduu intaa la yimaado wuxuu noqonayaa qof badbaadaya oo khayr loo rajaynayo. Almas'alatu alkhaamisa walcishruun, masalada 25aad, alistidlaalu, inay u daliishanayeen calaa butlaanihi, shaygu inuu baatil yahay oo uu burayo, bisabqi ducafaa, dadka ducafadii inay uga horreeyeen oo uga degdegeen qaadashadiisa, ka qowlihi, sida hadalku Ilahay yidhi isagoo ka warramaya iyaga: low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, hadduu khayr noqon lahaa bay idhaahdeen Noogamay horu mareen dadka ducafadii. Masalada masale shabahda horaynu u soo marnay. Almas'alatu asaadisa walcishruun, mas'alada 26aad, taxriifu kitaab illaah, kitaabka Ilaahay inay leexinayeen, min bacdi maa caqaluuhu, intii ay garteen kadib, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Dadka muuminiinta baa la qanciyo, waxaa la yidhi: ma waxaad rajaynaysaan oo aad damacsantihiin oo doonaysaan inay rumeeyaan xaqa aad ku jirtaan eed fahansan tihiin? Ma taasaad rajaynaysaan? Taa ha ka yaabina. Waxay ahaayeen koox iyaga ka mida qaar hadalka Ilaahay dhegaysta, kadibna way leexinayeen intay garteen kadib, iyagoo garanaya weliba in hadalka Ilaahay. Suuratulbaqara aayadda 75aad. Xaqii intay garteen kadib bay leexinayaan. Leexintay ku samaynayaanna waa laba: waa leexin macnaha ay leexiyaan oo macno ahaanay ku sameeyaan taxriif, iyo leexin ay leexiyaan lafdiga. Leexintay macnaha leexinayaan wuxuu u dhacayaa in aayad qur'aana oo mas'ale ka warramaysa mas'ale kale lagu fasiro, in lagu fasiray qasaa'idda ay akhriyayaan iyo jaaskooda iyo heesahooda aayaad qur'aana oo ka warramaya cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo qaarkood baa markii lagu yidhi qasaa'iddan aad akhriyaysaan iyo waxaan aad la imanaysaan iyo mawliidka aad dhigaysaan Nebi Maxamed kama sugnaa, xaggaad ka keentay? Waxay ku leeyihin Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: watucaziruuhu watuwaqiruuh. Waa taxriif macnihii ay leexinayaan. Watucaziruuhu watuwaqiruuhu, Nebi Maxamed si aad u xaq dhowrtaan calayhi salaatu wasalaam, iyo si aad Nebi Maxamed u ixtiraamtaan. Ixtiraamkii baan dariiqadu mar nabiya ku leeyihin. Ilaahay baaba yidhi san sameeya, qasaa'idan akhriya, geelan qala, adhigan qala, jaadkan cuna, sigaarkan caba, meeshan fadhiista, xadreeya, ha seexanina, salaada subax marka la eedaamay gaadhana isduuduuba oo istuura. Saasay ku fasireen. Qaarkoodna toos bay u leexiyeenoo dee nimankii Yuhuudda ahaa markii lagu yidhi waquuluu xita, maxay yidhaahdeen? Xinta bay yidhaahdeen. Iyagu macnihii bay leexiyeen. Nimanka la yidhaahdo Muctasilada iyo ahlulbidacuna waxay leexiyeen kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kallama Allaahu Muusa takliima buu Ilaahay yidhi. Ilaahay Nebi Muuse wuxuu la hadlay la hadlid. Kallama bitashdiid illaam way leexiyeenoo waxay yidhaahdeen wa kalama Allaahu Muusa takliima, waxaa loo jeedaa Ilaahay Nebi Muusuu ku dhaawacay xikmad iyo nuur, saasaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Ay taxriifiyeen lafdigii laftiisi bay taxriifiyeen. Laamkii shadnaa bay ka dhigeen laam mukhafafa oo aan shadnayn si macnihii isu bedelo, macnihii bay leexiyeen. Ilaahay wuxuu yihi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allah raxmaanka carshigiisu ka sarreeyey. Way leexiyeen, waxay istawaa waxaa loo jeedaa bimacnaa istawlaa, Ilaahay wuu qabsaday oo yuu ka qabsaday haystay markii hore. Ilaahay baa carshigii qabsaday bay ku leeyihin, oo yuu ka qabsaday. Waa cidda Ilaahay sarrayntiisa diidan subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yaab leh kuwa la Ilaahay nagama sarreeyo, meel kastuu joogaa, ee aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista rasuulkana dafirsana diidani, haddana waxay u dabaaldegayaan Leylat lisraa walmicraaj, habeenkii Nebiga sal Allahu alay slam la dhelmiyey ee samada uu koray ee salaadaha lagu soo waajibiyey, Ilaahay ula hadlay. Habeenkaasay u dabaaldegayaan, ari bay u qalayaan, geel bay u qalayaan, durbaanay tumanayaan. Haddaad tira waxaa samaynaysaa, waxay kale waa habeenkii rasuulka la dheelmiyeyo samada rasuulka la geeyey, koobaad, ta labaad, saddexaad ilaa ta toddobaad, oo Ilaahay buu la soo hadlay. Oo rasuulku xagguu koray sala Allahu alay wasalam? Samaduu koray, Ilaahay buu la soo hadlay. Markaa Ilaahay xagguu kaa xigaa? Ilaahay wuu inaga sarreeya subxaanahu wa tacaala. Ilaa ay gaadhsiiyeen oo yidhaahdeen qofka Ilaahay wuu inaga sarreeyaa, farta u taaga cirka, farta hala jara bay yidhahdeen, farta laga gooyo, wuu gaaloobay. Oo Soomaalida xataa taas way ku jirtaayo, in badanoo ka mida way raadeeyeenoo xataa marka daruur la eegayo farta saasay dhahdaan, waxay ku leeyihin daruurta halkaasay ku hortay amba dhinacaas ay u jeedsatay, farta way laabayaan. Maxay ka baqanay maa in la jaro farta? Qaarkoodna waxay haddii farta lagu fiiqo daruurtaa kala yaacaysaba, way raadeeyeen. Haddaad tira Ilaahay me, waxay kulanay meel kastuu Ilaahay joogaa. Hadduu Ilaahay meel kasta jooga, maxaad u arki weyday? Ilahay len waa la arkaaye, Ilahay wuu inaga sarreeyaa. Haddana taa way qirsan yihin oo markay Ilaahay baryayaan gacmaha saasay yidhahdaan oo cirka eegaan. Hadduu Ilaahay meel kasta joogo, gacantaada meel kastaad u fidin layd. Ilaahay waxay sii waadan layd, xaggaasaad u fidin layd oo xaggaasaad u fidin layd oo haddaa dhabarkaagaad u fidin layd oo macnadaas ku soo jeedin lahay. Ilaa meel kastuu jooga Ilaahay, maxaad cirka qura ugu eegtay, cirka qura ugu taagtay gacmahaaga? Qofkuu ku abuuran yahi waa maftuur, laakiin fidraduu ku abuurnaa buu rabaa inuu qasab ku leexiyo hawaraacnimo awgeed. Ilmo yaroon qaangaadh ahayn Oo Ilaahayba aan garanayn haddaad weydiiso, Ilaahay mi haddaad ku tiraa cirku gacanta u taagaya, lagama yaabo inuu dhulka ku fiiqo gacantiisa. Ha ka yaabintaa, Ilahay uu inaga sarreeya buu koranaya mar walba, adna way kugu abuurantay. Sidaa ogaa taxriif bay sameeyeenoo waxay leexiyeen aayaadkii Ilaahay iyagoo garanaya weliba. Intay garteen kadib bay leexiyeen oo ay taxriifiyeen. In la leexiyaana waa wixii yahuud lagu ciqaabay, innagana waa laynoo goodiyey. Wain talwuu aw tucriduu, Ilaahay wuxuu ihi haddii aad nusuusta luquntibaadhaan ama aad ka jeedsataan, Ilahay waxaa samaynaysa waa ogyihi. In nusuusta qofku uu leexiyo oo uu luquntibaadho ama markuu leexin kari waayo inuu ka jeedsado ku dhaqanka uu nusuustaa ku dhaqmaya waa mid aad u daran. Almas'alatu asaabica walcishruun, mas'alada 27aad, tasniifu alkutubi albaatilati, inay qorayeen kutub aan xaq ahayn oo baatila, wa nisbatuhaa ila Allahi tacaala, iyo inay Ilaahay u tiirinayeen oo ilaahayeen kitaabkan Ilahay agtiisu ka yimid. Ka qowlihi inuu Ilaahay yidhi: faweylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, hoogyo halaag wuxuu u sugnaaday kuwa kitaab ku qoriyay gacmahooda, uma yaquuluuna odhanaya intaa kadib: haada min cindi illaah, kitaabkan Ilahay agtiisu ka sugnaaday. In kitaab la qoro oo haddana la yidhaahdo Ilaahay agtiisu ka sugnaaday ama waa kitaabkii Ilaahay, masaladaasay ka warramaysaa. Dadka qaar ba waxay alifeen kitaab ay u bixiyeen haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, kaasina waa xaaraan, kaasina waa xalaal. Ilaahayna muxuu yidhi? Walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba, ha sifaynina carabadiinu waxay sheegayaanoo beena, haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, idinkooda taasina waa xalaal, taasina waa xaaraam, litaftaruu cala Allahi alkadib, si aad Ilaahay ugu been abuurataan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun, kuwa Ilaahay ku been abuuranaya ma liibaanayaan marnaba. Qaarkood waxay qoreen kitaab ay u bixiyeen ifcal walaa xaraj, samee dembina kuma saarna, wax allaali waxaad samaynayso iska samee, dembiba kuma saarne. Waa dad muslimiin oo shahaadinaya ayaa kutubta magacyada la qoraya. Qaarkood ayaa waxay u tiiriyeen Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam kutub shirkiyaad iyo kufriyaad ka warramaysa. Kitaab baan arkay la xayaatu saxaaba, waxaa ka buuxa kufriyaad iyo shirkiyaad baa ka buuxa, waxaa ka buuxa riyooyin iyo manaamaad Nebi Maxamed loogu abtirinayo calayhi salaatu wasalaam. Oo qaarkood waxaa ku qoran intay u timaado sheekhooda in kacbaduba sheekhooda ay ku dawaafto, inuu sheekhu isagu kacbada intuu tago kusoo dawaafay iska daayey, kacbada lafteeda intay sheekha u timaado ku dawaafto ajar ku rajaysa. Sidaa qaar baa kutubtooda saa ku qoray. Oo arrinta Ilaahay uu ka digay subxaanahu wa tacaala ee yuhuudna uu ku dhaleeceeyey, laguna nacdalay, laguna bedelay yuhuud. Almas'alatu athaamina walcishruun, masalada 28aad, annahum laa yaqbaluuna min alxaqi, xaq ma aqbalayaan, ila aladii maca daa'ifatihim, xaqa daa'ifadoodu wadda mooyaane. Kooxdayadaasi waxay sheegtunba xaqay ku leeyihin, xaqay kooxdayadaas sheegtumaan qaadanayna, mid kale qaadan mayno. Ka qowli, sida hadalka Ilaahay u yidhi isagoo iyaga ka warramaya, qaaluu waxay idhaahdeen: nu'minu bimaa unzila calaynaa, wixiina lagu soo dejiyey baan rumaynaynaa, wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, waxaanay ka gaaloobayaan kitaabkaa waxaan ahayn ee kayrkiya, wa huwa alxaqu musadiqan limaa macahum, isagoo xaq ah oo waxay haystaanna u rumaynaya oo aan beeninaynba. Yuhuuddii baa sidan yidhi: nu'minu bimaa unzila calayna, wixiina lagu soo dejiyeen rumaynaynaa. Qof kasta oo shabbaha yahuud oo muslimiinta ka midina dembi buu ku dhacay. Haddaad tiraa anigu kooxdan uman raacaya, kooxdaasi waxay sheegtuunbaa xaqa, waxay ka tagtaana waa baatil, iyagii baad shabahdood u ekaatay. Cid kasta ha kuula timaaday xaqii waa inaad ka aqbasho, cid kasta aad u doonin maysid, laakiin xaqa cid kasta oo sheegta waad ka aqbalaysa, waad qaadanaysaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waa ciddaasi hadday tahay cid cilmi ula lagu kalsoon yahay sheegidday sheegayaan. Amaa qof jaahila oo aan cilmi lahayn oo aan garanaynba xaqii, sideed uga aqbaliba? Almas'alatu ataasica walcishruun, masalada 29aad, annahum maca daalika, taa iyadoo lala qabo, laa yaclamuuna garan maayaan, bimaa taquuluhu taa'ifatuhum, kooxdoodu waxay leeyihin garan maayaan. Iyadoo taa lala qabo waxay ku leeyihin kooxdayadu intay qabto maanu qaadanaynaa, kooxdoodu intay qabtayna maba garanayaan. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi, wanabbaha uu baraarujiyey: qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, falima taqtuluuna, maxaad u dilaysaan, ambiyaa'a Allahi min qablu, ambiyadii Ilaahay horteed, in kuntum muuminiin, haddaad muuminiintiin. Nebi Maxamed hortii maxaad ambiyada u leynayseen haddaad run sheegaysaan?
Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam way ka gaaloobeen oo way diideen. Waxaana yidhaahdeen, waxaanu rumaynaynaa kutubtii hore nebiyadeedii lagu soo dejiyey. Markaasaa waxaa lagu yihi, oo nebiyada Ilaahay kutubtooda haddaad rumaynaysaan, ambiyada maxaad u leynayseen? Ilan ambiyaday laayeeni. Ilahay wuxu uhi, wayaqtuluuna ambiyaa bigayri xaq, nebiyaday ku dileen xaq daro. Wayaqtuluuna nebiyiina bigayri alxaq, nebiyada Ilahay bay xaq daro ku dilayeen oo leynayeen. Nebi Yaxyay dileen, oo Nebi Zakariyay dileen, oo Nebi Ciise isku dayay inay dilaan, oo Nebi Maxamed bay isku dayay inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Oo intay Yuhuudi shuuraysay isu tageen baa waxay idhahdeen, Nebi Maxamed aynu sumayno. Gabadh bay dabeeta arrintaa u tala saarteen, waxay ku adigu sumee. Neef adhiyay qashay, sun bay ku dartay neefkii oo dhan. Halkuu jeceliyey tir Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo cududdaa lagu yidhi, cududdii bay suntii ku badisay. Nebi Maxamed ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam, waa la siiyey Nebi Maxamed oo cun baa lagu yidhi. Nebi Maxamed markuu sidaa u goostay ee iliga uu saaray ayuu hilibkii Nebi Maxamed la hadlay inuu sumaysan yihin, laakiin suntii wax ka midii Nebi Maxamed oo gudubtay uu iska dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yuhuuddiibuu u yeedho, waxa uu ku yidhi, waxbaan idin weydiinayaa, haddaan idin weydiiyo run may sheegaysaan? Waa nimankii Khaybar weliba. Waxay ku idhahdeen, haa. Aabbihiin waa ayabuu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam. Waxay ku idhahdeen, aabbahayo waa hebel. Been baad sheegaysaa buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam, aabbihiin waa hebel. Waa runtaa bay ku yidhaahdeen. Waxuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam, haddana su'aal baan idin weydiinaya, run may sheegaysaan? Haabay ku yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi, neefkan ma sumayseen? Waxay ku yidhahdeen, haa, waanu sumaynay. Maxaa idinku kalifay? Waxay yidhahdeen, waxaanu isnidhi hadduu rasuul yahayna Ilaahay baa badbaadin, haddii aanu rasuul lahaynna Ilaahay ha idinka raaxeeyo oo ha idinka dhinto, sidaasaanu isnidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadhii ma dilin, wuu iska sii daayey. Laakiin saxaabigii saxaabada ka mid ahaa rasuulka la socday hilibkaa cunay, markuu dhintay gabadhii wuu soo qabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waana u dilay. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan gabadhu markii aragtay rasuulku inaanu ku dhiman suntii way islaamtay, way shahaadato rasuulka, way rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Taasina kamay badbaadin in loo dilo qof muslimay dishay oo dhiiggiisa ay daadisay, ila haddaad sumaysay dishay. Almas'alatu halaaثuuna, masalada 30aad, wa hiya min cajaa'ibi aayaati illaah, waana aayadaha Ilaahay aayaadka ugu la yaabka badane, annahum tarakuu, waxay ka tegeen, wasiyata Allaahi, dardaaranku Ilaahay inoo dardaarmay, bilijtimaaci, in xaqa lagu kulmo. Wartakabuu, waxay fuuleenay ku dhaceen, maa nahaa canhu, wuxuu Ilaahay inoo diiday oo min aliftiraaqi, kala taga. Wa saara kullu xisbin, koox kastaana waxay noqotay, bimaa ladayhim farixuun, waxay haystaan qaar ku faraxsan bay noqdeen. Koox kasta waxay ku farxeen waxay haysteen. Intay ka tegeen kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oy iftiraaq la yimaadeen ayay noqdeen qaar ku faraxsan waxay haysteen. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiintaa ka mid noqonin buu Ilahay yidhi. Min aladiina faraquu diinahum, ay walaa takunuu min aladiina faraquu diinahum, ha noqonina kuwii diintoodii ku kala tegeyna, ha noqonina kuwaas. Wa kaanuu shiican, kooxa noqday, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, koox kastaa waxay haystaan bay ku faraxsan yihin. Koox kastaa waxay ku faraxsan tahay waxay haystaan, waxay leeyihin annagaa xaqii ku sugan, tanu wadnaa xaqa waa tii jannada lagu gelayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqa wuxuu ka dhigay wuxuu Nebi Maxamed la yimidun calayhi salaatu wasalaam. Xaquna waa mid, laba ma noqdo. Ilahay wuxuu ihi, famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Xaqa maxaa ka dambeeya oon baadi ahayn? Xaqa baadiun baa ka dambaysa. Imaa qofku inuu xaq ku dhaqmo, waa imaa inuu baadi la yimaado, waaba intaasuun. Nebi Maxamedna wuxuu la yimid xaq sala Allahu caleyh wasalama, cid kastoo khilaaftana waxay la timid baatil. Nebi Maxamedna wuxuu ka warramay sala Allahu caleyh wasalama ummaddiisu 73 kooxood inay u qaybsamayaan oo noqonayaan, mid qulaa badbaadaysa buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay raali inooga noqday an tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, inaad xadhiga Ilaahay qabsataan oo ku dhegtaan oo aydan ku kala tegin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma kfir lana warxamna watub calayna. Ilaahay muslimiinta diintooda ku kulmiya, ka dhigaan kuwa diintooda ku midaysan, xaqana Allahina waafajiye subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.